Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Aana oo lugaynaysa meel waddo ah. Isla markiiba meeshii waxaa yimi baabuur, dadkii saarnaana waxay bilaabeen inay afduubaan iyada. Intaas kadib waxaa layna tusayaa wiil yar oo wata baaskiil oo lagu magacaabo Howi. Sidoo kale waxaa layna barayaa wiil yar oo ciyaaraya game oo lagu magacaabo Jacob. Jacob waxa u yeertay hooyadii, waxayna bilowday inay ka qaado game-kii uu ciyaarayay isagu. Dhanka kale waxaa layna tusayaa baabuur uu wato Jacob aabihii. Jacob aabihii waxaa la socotay gabar shaqaale ah oo lagu magacaabo Aana. Si kastaba, gabadhani waxay ahayd shaqaale cusub uu u waday gurigiisa. Jacob aabihii wuxuu gabadhii shaqaalaha ahayd u sheegay inuu leeyahay saddex carruur ah oo lagu kala magacaabo Jacob, Christopher iyo Sally. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay isaga iyo xaaskiisu leeyihiin xaflad dhalasho, taasina ay tahay sababta uu iyada u keenay gurigiisa. Ugu dambayn wuxuu gabadhii ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad carruurtayda si fiican u ilaalisid." Intaas kadib labadoodu waxay soo gaareen gurigii. Kadib wuxuu Aana baray xaaskiisa iyo carruurtiisa, laakiin Jacob wuxuu ahaa mid ku mashquulsan moobeelkiisa, mana uusanna danaynayn shaqaalahan cusub oo la keenay guriga. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkii Howi oo ahaa wiilkii baaskiilka watay bilowga filimka. Maalintii xigtay Jacob aabihii wuxuu Aana u sheegay inay carruurta si fiican u ilaaliso. Waxay sidoo kale u sheegeen in la gaaray xilligii ay tegi lahaayeen iyagu. Ugu dambayn waxay ka soo baxeen gurigii, waxayna soo macasalaameeyeen iyaga. Waalidiintu markii ay koreen baabuurkii, Aana waxay bilowday inay ka daawato daaqadda. Intaas kadib waxay bilowday inay gurigii ka soo xirto hoosta una timaado carruurtii. Waxay iskugu yeertay carruurtii, waxayna ku tiri, "Waxaan doonayaa inuu qof kasta niyeysta wax kastuu jecel yahay." Laakiin Jacob wuxuu ahaa mid aanan xiisaynayn Aana, wuxuuna bilaabay inuu ka tago meeshii aadana qolkiisa. Cabaar kadib waxa u timi Aana isagoo akhrisanaya buuggiisa. Isla markiina waxay weydiisay inuu akhriyey sheeko lagu magacaabo Dead Face, laakiin wuxuu u sheegay inay waalidiintiis u diideen maadaama oo ay sheekadaas u ahayd sheeko aanan wanaagsanayn. Aana waxay ku tiri, "Hadda waalidiintaa ma joogaan, waxaadna awood u leedahay inaad akhrisatid sheekadaas." Intaas kadib waxay u soo celisay game-kii ay ka qaaday hooyadii. Dhanka kale labadii waalid waxay ahaayeen kuwo wata safarkooda. Jacob hooyadii waxay ahayd mid aad uga welwelsan carruurta, laakiin ninkeedu wuxuu u sheegay inaysan ka welwelin carruurta, wuxuuna u sheegay Aana inay tahay gabar aad u fiican. Dhankaas iyo gudaha Aana waxay bilowday inay ciyaarsiiso carruurtii, laakiin waxay bilowday inay Saali ula dhaqanto si aanan wanaagsanayn. Sidoo kale waxay bilowday inay soo dhowaysato Christopher. Dhanka kale labadii waalid waxay gaareen huteelkii ay u socdeen, waxayna bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd in layna tusayo qofka la socda daaqadda. Dhankaas iyo gudaha guriga Aana waxay carruurtii u sheegtay inay ciyaari doonaan dhuumaalays. Waxay Jacob u sheegtay inuu qabsado indhaha ilaa iyo inta ay carruurtu ka dhuumanayaan. Jacob markii uu indhaha qabsaday, Aana waxay bilowday inay baarato gurigii. Isla markiina waxay la soo baxday sanduuq yaalay guriga, waxayna bilowday inay furato. Intaas kadib waxay u yeertay Jacob iyadoo ku dhex jirta musqusha, waxayna bilowday inay samayso ficillo aanan wanaagsanayn. Habeenkii markii la gaaray waxay bilowday inay soo ururiso carruurtii, sidoo kalena siiso casho, laakiin waxay bilowday inay cuntadii u diiddo Saali. Jacob iyo Christopherna waxay bilowday inay cuntadii u siiso si wanaagsan. Intaas kadib Aana waxay carruurtii ku amartay inay derbiga sawirro ku sawiraan, iyaduna waxay bilowday inay gurigii ka baarato dahab. Intaas kadib waxay u timi carruurtii, waxayna u sheegtay Christopher inuu ugu sawir qurux badan yahay. Waxa u yimi Jacob, wuxuuna u sheegay inay quudiyaan mas jooga guriga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay ka tagaan labada carruurta ah maadaamuu masku yahay mid halis ah, laakiin ma aysan aqbalin hadalkiisa, waxayna tiri, "Waa inaan dhammaanteen aadnaa maska." Intaas kadib Jacob wuxuu soo qaaday jiir dhintay, waxayna bilaabeen inay siiyaan maskii. Aana waxay Jacob u sheegtay inuusan jiirku ku filnayn maska. Isla markiina waxay soo qaadatay noole yar oo ay ku ciyaari jirtay Saali, waxayna bilowday inay siiso maskii. Saalina waxay bilowday inay oydo. Intaas kadib Jacob wuxuu aaminay inay Aana wax weyn ka khaldan yihiin. Dhankaas iyo huteelka waalidkii waxay ahaayeen kuwo qaadanaya wakhtigooda. Sidoo kale waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan mustaqbalka soo socda, laakiin iyaga waxaa weli dhakada kala Socday qof aan la garanayn wuxuu yahay. Dhankaas iyo gudaha guriga, Aana waxay iskugu yeertay carruurtii, waxayna u sheegtay inay daawan doonaan TV-ga. Saali waxay diiday inay daawato, laakiin waxa u yimi walaalkeed Christopher, wuxuuna ka codsaday inay soo raacdo isaga. Jacob sidoo kale ma uusan jeclayn inuu daawado filimka, wuxuuna aaday qaybta kore ee guriga. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu baarto boorsadii Aana. Jacob wuxuu ogaaday gabadhan shaqaalaha ah inaan la odhan Aana. Si kastaba, wuxuu ogaaday gabadhan in la yidhaahdo Emily. Dhanka kale, Aana waxay bilowday inay carruurtii u daarto filimo aanan wanaagsanayn. Saali markii ay aragtay filimadan aanan wanaagsanayn, waxay bilowday inay qabsato indhaha. Isla markiiba meeshii waxa yimid Jacob, wuxuuna arkay waxa ay carruurta u daartay. Jacob wuxuu bilaabay inuu damiyo TV-gii, sidoo kalena kala jabiyo ramuudkii, wuxuuna u sheegay inaysan carruurta mar dambe u daarin waxaas oo kale. Intaas kadib Aana waxay carruurtii u sheegtay in la gaaray wakhtigii hurdada. Waxay soo kaxaysatay Christopher, waxayna bilowday inay uga sheekayso sheekooyin aan carruurta maskaxdooda u wanaagsanayn. Jacob iyo Saalina waxay ahaayeen kuwo dhegaysanaya iyada. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa ninka labada waalid dhakada kala socda inuu yahay Aana ninkeeda. Labadooduna waxay ahaayeen tuugo afduuba carruurta. Taasuna waa sababta ay Aana u soo dhowaysanayso Christopher. Ujeedkeeda ugu weynna wuxuu ahaa inay afduubaan isaga. Cabaar kadib, labadii carruurta ahaa waxay guriga ka dhex heleen baastoolad, waxayna ogaadeen Aana inay doonayso inay afduubto walaalkood. Nasiib xumo, Aana waxay ahayd mid dhegaysanaysa labadooda. Jacob wuxuu ku qabtay baastooladii, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah uga baxdo guriga, laakiin Aana waxay ahayd mid aanan ka cabsanayn isaga. Isla markiiba meeshii waxaa yimi Christopher. Jacobna wuxuu bilaabay inuu qariyo baastooladii. Cabaar kadib baastooladii waxaa la soo baxay Christopher, wuxuuna u haystay baastooladda ay ku ciyaaraan ciyaalku. Wuxuu baastooladii madaxa ka saaray Aana, laakiin Aana waxay bilowday inay khiyaamayso kana qaado baastooladii. Cabaar kadib waxaa la soo garaacay albaabka guriga. Aana waxay carruurtii u sheegtay inay haystaan afkooda. Sidoo kale waxay u sheegtay haddii ay isku dayaan inay wax sheegaan inay dili doonto iyaga. Cabaar kadib gurigii waxaa timi haweenay lagu magacaabo Maagi. Maagi waxay ahayd shaqaalihii hore ee reerkan, waxayna bilowday inay ka waraysato carruurtii. Aana waxay u sheegtay carruurtu inay aad u wanaagsan yihiin. Cabaar kadib meeshii waxaa timi carruurtii oo aamusan. Maagina arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Isla markiiba waxa ku soo booday Saali, waxayna bilowday inay qabsato iyada. Sidoo kale Saali waxay u dhiibtay warqad ay ku soo qoreen qoraal. Isla markiiba Aana waxay aragtay warqadda loo dhiibay Maagi. Intaas kadib waxay ka daba tagtay Maagi, waxayna bilowday inay disho iyada. Sidoo kale waxay bilowday inay soo geliso guriga kuna xirto qol cidla ah. Intaas kadib waxay carruurtii sharaab ugu dartay daawo, waxayna bilowday inay ku khasabto inay cabbaan. Si kastaba, Jacob wuxuu ku guulaystay inuu iska soo hunqaaciyo daawadii. Cabaar kadib Aana waxa soo wacay waalidkii, waxayna bilaabeen inay ka waraystaan carruurtii. Si kastaba, Aana waxay u sheegtay inay carruurtu wanaagsan yihiin. Ugu dambayn waalidku waxay u sheegeen inay guriga imaan doonaan 20 daqiiqo kadib. Intaas kadib Aana waxay bilowday inay damiso layrka guriga. Sidoo kale waxay bilowday inay soo qaadato Christopher ayna geyso qaybta kore ee guriga. Kadib waxay go'aansatay inay disho Jacob, laakiin nasiib wanaag wiilkan caqliga badan wuxuu bilaabay inuu ka cararo gurigii. Intaas kadib waxay la hadashay ninkeeda, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay wakhti badan si ay u soo afduubto Christopher. Dhanka kale, Jacob wuxuu la kulmay saaxiibkii Howi, wuxuuna u sheegay wax kastoo ka dhacay gurigooda. Dhanka kale, waalidkii waxay ka soo baxeen huteelkii, laakiin waxaa layna tusayaa inuu weli dhakada kala socday ninka qaba Aana. Dhankaas iyo guriga, Maagi waxa u soo noqday dareenkeedii, waxayna bilowday inay la dagaalanto Aana. Nasiib xumo, Aana waxay ku guulaysatay inay disho iyada. Cabaar kadib gurigii waxa yimid Jacob, wuxuuna bilaabay inuu qariyo walaalkii. Labadii waalid waxay u soo socdeen guriga, laakiin isla markiiba waxay galeen shil baabuur. Nasiib wanaag labadoodu waxay ka badbaadeen shilkii, laakiin waxa geeriyooday ninkii watay baabuurka kale, ninkaasoo ahaa ninkii qabay Aana. Dhankaas iyo guriga, Jacob wuxuu isku dayay inuu soo badbaadiyo walaashii Saali, laakiin isla markiiba meeshii waxa timi Aana, waxayna u sheegtay inay haysato walaashii Saali, sidoo kalena dishay saaxiibkii Howi. Intaas kadib labadii waalid waxay ogaadeen Aana iyo ninka baabuurka ku dhuftay inay yihiin tuugo. Isla markiina waxay u soo degdegeen gurigii si ay u badbaadiyaan carruurtooda. Dhankaas iyo gudaha guriga, Aana waxay soo afduubtay Saali, waxayna ula soo baxday dibadda, laakiin.
Isla markiiba meeshii waxa yimi Jacob, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco iyada. Jacob wuxuu soo qaaday walaalihii, wuxuuna saaray baabuur yaalay guriga. Isla markiiba meeshii waxa timi Aana, waxayna baaskoolad ku qabatay isaga. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu baabuurkii dhakada ka mariyo iyada. Cabaar kadib meeshii waxa yimi waalidiintii, waxayna aad ugu farxeen markay arkeen carruurtoodii oo badbaaday. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.